Dufcadii koowaad ee ka qalin jibisay machadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Salaaxudiin Al Ayuub ayaa xaflad ballaaran waxaa loogu qabtay isla xarunta machadkaasi. Waa kan mar kale Cali Dhagjar oo inoo faahfaahiya.
Ducfadii koowaad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay maxadka Saalixudiin Alayuubi, oo ah maxad lagu barto barashada shareecada Islaamka, kuna yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladii ardaydaasi lagu guddoonsiinayay shahaadooyin kasoo qayb galay waalidiin, culmaaudiin, ganacsato, maamulka degmada Buuhoodle, cuqaal iyo waxgarad aad u fara badan. Waana ducfadii ugu horreysay ee ka qalin jabisay maxadka Saalixudiin Alayuubi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Yuusuf Dhamac, maamulaha maxadka Saalixudiin Alayuubi, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee maxadkan uu soo maray. Waalidiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn iyo cuqaal aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen inay tani tahay horumar uu gaadhay deegaanka Buuhoodle dhinaca waxbarashada.
Maxadka Salaaxudiin Al Ayuubi wuxuu ka mid yahay macaahidda faraha badan ee magaalada ka jira, laakiinse muxuu kaga duwan yahay maxadkan? Wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan oo dadku aad u arkeen, Allah subxaana wa tacaalana aanan ugu mahadnaqayno, qof kalena aanan ugu mahadnaqayn, taasoo ah midho dhal degdega iyo, maxaan dhahay, dad dhaqanka Islaamka iyo akhlaaqda Islaamiga oo aada uga muuqato inay deg deg iyo si dhaqsa ay kusoo baxaan oo ku dhismaan maxadkan oo gabdho iyo wiilalba leh. Taas waxay suurto gelisay in 2 sano maxadkan oo sanadii labaad hadda jira oo 2 jir ah inay u suurto gashay ardaydii markuu qabtay, ardaydii dugsiyada kasoo baxay dayacantay, ardaydii maadiga, maxaan dhahay, kusoo jiray ee haddana diiniga jeclaaday, markii dafcooyinkii ay isku ururiyeen ee macaahidda iskaashadeen, inay sanadkan ay maxadkan iyo macaahid kale hoos tagta iyo macaahid kale oo la wadaagaysa xafladda inay u suurta gashay wax loo yaqaano inay 52 arday, 56 arday ay u gudbiyaan dugsiyada sare, khaasatan dugsiga sare oo maxadkan hoosta loo yidhaahdo, maxaan dhahay, Machad Imaam Axmed bin Xambal, maxaan dhahay, Athanawi.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Hadal badan ma harsana. Wuxuu waxa weeyaan xafladda aynu isugu nimid ee labada maxad ee ku wada jiraan Salaaxudiin, weliba sida laba qaybood ah, qayb duhurkii iyo qayb gelin hore ah, qayb xitaa habeenkiina ay jirto, iyo macadka Bukhaari oo isaguna uu gaara, xaruntiisuna ay tahay meesha loo yaqaano macadka Caaisha oo inagu gaara habeenkii ah. Marka dhammaan waa idiin mahadnaqaynaa bulshooyinka nagala soo qayb qaadatay, odayada iyo culimada iyo acyaanta. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Runtii dadaalka ardayda markii aanu aada u fiirinay iyo dadaalka ay muujinayaan, waxaa na gashay annakana dhiirigelin inaan wax ku qaadano.
Waad mahadsantihiin waalidiinta, macallimiinta, baaraka Allahu fiikum. Horumar baynu gaadhaynaa. Beri in yaraa ku dara, beri baa nin reer galbeed waa yar wuxuu yidhi reer Buuhoodle meesha inankooda qor uga iibiyeen, anagu kitaab baan u iibina. Waar soo gaadhay, war tartamaynaa, bal qolada Qur-aanka laga badiyaa gaadhno.
Waxa weeye dee khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Diinta waa la bartay, waa dadaalaysaan, ardaydii waa wada joogtaa, waa tiro badan tahay. Jaamacad labaad oo aan tii hore ahayn oo la yidhaahdo Jaamacatulgolisna waa jirtaa, maxad secondary oo labaad baa jira. Boorarkaan arkaa, waa farxad iyo qiimo oo kulley horumarka haddaan la qabsanaynaa. Tallaabooyinka koowaad ee aanu bilownay weeye. In badan baynu dib u dhacnay. Intaa waxaan ku dari lahaa talo yar.
Waa maamulaha machadka Axmed Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Ilaahay baan maxaa iska dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa macadka aan taagannahay oo macadka Salaaxudiin Ayuubi aanu goobtiis taagannahay iyo macaahidda kale iyana ka qayb qaatay xafladaha la qabsaday ee macadka Sunna, Imaam Bukhaari iyo macallimiintiisa iyo maamulka iyo dhammaan uga mahadcelinaa, anoo ku hadlaya afka dugsiga sare Imaam Axmed bin Xambal. Ardada insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadanaa insha Allahu tacaala iyo waalidiintooda iyo waxba mustaqbal wanaagsan Ilaahay idankiisa, dhaqan iyo tacliim iyo akhlaaqiyan iyo si walba inaan uga dhisno ayaanu Ilahay idankiisa subxaana wa tacaala ayaan u ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala idankiisa markaanu maqarkayaga tagno.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, ayaa halkaa ku guddoonsiiyey ardada shahaadooyinkii loogu talagalay.
Halkan xafladdan aynu isugu nimid ee sharafta leh waa xaflad ku timid guul waxbarasho. Waxaan kelmad yar ku baraarujinayaa ardaydan sharafta leh, faraha badan, quruxda badan ee ii muuqata oon aad iyo aad wejiyadooda ugu faraxsanahay.
Iyo macallimiintooda u samaysay guubaabada, dhiirigelinta iyo abaalgudada halkan ay yaalla. Waxaan idinku baraarujinayaa, ardoy, inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadan qaaliga ah, deegaankiina aad ku haysataan bilaashka.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. دلت هذه الآية على فضل العلم وأهله من وجوه، منها استشهاد العلماء دون غيرهم من البشر، منها اقتران شهادة العلماء بشهادة الله وشهادة الملائكة. ومن الأدلة على فضل العلم أن الله أمر نبيه محمد، أن الله أمر نبيه صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فمرحبا بكم إخوة الحضور، وهنيئا لكم في إقبالكم وجلوسكم معنا. فنحن هنا لحلفة تخرجنا من معهد صلاح الدين الأيوبي للعلوم الشرعية والعربية.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.